Yara Mareexaanka Xuseen Jaamac, wiilkaa la dhaho, haddaan idiin sheegi karaa, 520 milyan baa la soo geliyey. Isaguna waa ka baahan yahay. Hadda maalin dhow hadduu is yiraahdo kaftan, ma kaftami karo. Wiilka Maxamuud Salaam, wiilka Majeertan, hadduu hor fadhiisto ma kaftami karo. Wuxuu ka oranayaa niyo $70 baad ku dhimataa. 500 oo wiil baa laga soo laayay inta meeshaa la geeyey Calmadow, 160 oo wiilal walaala ay ku dhimanayeen. Ma fahamtay? Maxaa maalintii Ceergaabo colaadda cambaha iyo muuska la boobay, maxaa dadka loo geeyay bahalkii iisoo qabo Calmiskaad? Annagu Calmiskaad baanu tegnaa, midgaa iyo midgaa ku dhalay. Ruuxan iyo waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqda haddii la taabto Warsangeli mataqaanaan Warsangeli waxaa ka buuxa boog iyo malax baa ku jirta magaalada bahashii la dhaho Baran. Waa magaaladaas, waa ka kaftami karanaa wallaahi bilaahi. Waryaa, Daaroodkii baa yaaban. Weligeed lama arkin reer Daarood oo reer kale guumaysanaya, wallahi inaanay dhicin iyo bilaahi tallaahi. Marka waxaan leeyahay walaalahay Maxamed Cumar, waaba intaasaad dhiman weydaananiyo bahasha ka kaca, wallaahi bilaahi tallaahi. Anigu teeda kale eeg, wuxuu ku leeyahay maya inaad qaadaya, ma fahanti, hooyo ku qaadaya, ma fahanti, hooyo ku kasoo barakaceen Ceergaabo ba waxaa la geenayaa meesha la dhaho bahalkii iisoo qabo Saguduud.
Waa
Saguduud ma hooyadoodaa degta? Waa niman Cumar Maxamuudaa degeen. War in adeer waliyow, reerkan waxaad usoo qortaan rest in peace usoo qoranaya, jinaasada gaalada lagu tukanaya. War waa idin salaamaya.
Warbaahinta bal muud gala, bal hadda bal.
Maya, haniyo muudgal, muudgal in adeer, muudgal ha dhex ordina, reerku waa soo kala dhamaada.
Horta
Shaashadan ay garaaca qolkan isoo falogaraya.
horta Dhibaatada taal baa waxay tahay, fiiri, waxaa la dhahaa maaragtay dadkan waa la kala qaybiyey. Ya ma garanaysaa? Waxa weeye qofba waxbaa lagu qafilay, qof dadka qabiil baa lagu qafilay, iyagoo dhan waa kala qaybsan yihiin. Waxaa la leeyahay hadda reer hebel ba halkaas, waxa reer hebel wax la dhaami jira. Walaal, inagu walaal ma dowlad banahay? Su-aalaha aan qofkaan Warsangeliga weydiinaya kow: inagu ma madaxweyne nahay? Inagu ma ku-xigeen baynu nahay? Inagu wasiirka maaliyadda miynu nahay? Inagu kan cadaaladda miynu nahay? Inagu ma ciidan baynu nahay? Taliyaha qaybta booliska miynu nahay? Systemka Puntland ee Maxamuud Saleebaan ee SSDF miynu nahay? Dekedeeni Laas Qoray dikreeta lagu xiray. Okay, who are you? Aduu yaa tahay? Adigu waxaa tahay qabiil. Qabiilna markaa tahayna system baa kugu soo duulay. Maanta u dambeysay waxaa la iska dhigayaa haddeer SSDF t waxay bilaabeen sidii SLM. Ninkii Dabagale la oran jiray Hargeysa gabdhaha ku garaaci jiray, yaa garanaya? Ninkii Dabagale la oran jiray Habar Yoonis oo gabdhaha Habar Yoonis garaaci jiray, sidiisii oo kale nin baa la sameeyey kale oo gabdhaha Warsangeli garaaca. Waad arkayseen maanta maaragtay u lagu garaacaya gabdhihii Warsangeli baa u lagu garaacaya oo gawaarida qasab lagu saaraya. Sababta waxaan waa copy weeye. Waxay copy garaynayaan SLMT waxay ay samayn jirtay bay copy garaynayaan. Bal haddaday Dabagalay gabdhihii uu garaaci jiray hoogayo ayay uu baabuurta saari jiray, sidii oo kale bay copy garaynayaan. Day meeshan anigu qabiil uma soo galo. Anigu dadkayga shacabkaa ee Warsangeli dowlad male walaal, waa dad shaqaale ah. Waxay u shaqeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxa u shaqeeya 68 qof, qofkiina $70 buu qaataa. Hello, hello guys, qofkiina $70 buu qaataa. 68 qof $70 ku dhufta walaal. Bal hadda day, dad dembile maaha, dad system haysta maaha, dad dowlad le maaha, waa dad shacaba oo la qabsaday, dad shacaba. Marka anigu qabiil qabiil iyo reer hebel baa tahay waxaanu kama shaqeeyo. Anigu waxaan ka hadlaa system, waxaan ka hadlaa anigu shacabkaygaan u hadlaa, anigu afayaankayga shacabkayga goboladaas ilaa iyo Laasqoray, dekada Laasqoray Cadda Muusa xiray, digreetaa lagu xiray. Okay, digreetaa lagu xiray madaxweyne. Waxaa la yidhi dekada Boosaaso berigay camalayna waxay ahayd dekadeedu calamelaysa xoolaha, warshadii kalluunka xitaa waa la rartay, xaabihii geesile baa la geystay. Maxaa kaloo marka meesha yaal laysuu shaqaynaya?
Makhduula isuldamadadaa ku socday kastamka Ceelaayo. Ilaahay baa kugu dhaarsheey kalluunka lagu cashuuro ee Puntland baa adoo Ilaahay ka baqaya qabrigaaga ciid baa dhabanka la dhigayaa. Meelay dadku kadaloobin kuraas xataa male. Eeg dahabkii baa lagu, eeg dahabkii baa lagu, wallaahi oo bilaahi Soomaaliya waxaan ognahay haddaad ogtihiin, wallaahi dadka laba idin
Ma inaad kuusoo dhigaya ukaad.
Maya, kastamka horta dul istaag.
Dhegaysta. Haddaba Haddaba dhegaysta, divide and rule baa la dhahaa. Waxaan divide and rule, qaybi oo xukun. Divide and rule baa la dhahaa, qaybi oo xukun. Dadkaygii waa la qaybiyey, qaybna waxaa la rabaa in la xukumo, qaybna la xansuuqaa la rabaa. Anuu qabiil uma doodo, aniga dadkaygaan u hadlaa. Ninkii la oran jiray Atam, nin waddankiisa waa nin argagixisaa ma u ahayn. Markii dekada Laas Qoray la xiraayay, raggii ka dhiidhiyey baa dagaalamay. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu damcay inuu FBI da Maraykanka gacanta u geliyo. Waxaa badbaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud buu isu dhiibay. Bal hadda dhegeyso, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isugu dhiibay? Hadda Qadar buu joogaa. Ninka la dhaho wuxuu yidhi FBI da Maraykanka gacanta u gelinaya, wuu diiday. Dowladda xiriir la sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa beriga madaxweynaha isu dhiibay. Haye, markaasaa halka waxaa laleeyahay anagu maamul baan ka tirsannahay, annaga Puntland baa nala dhahaa. Argagixiso ma ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Calmadow project buu ahaa la iibiyey, adduunka laga gaday, maan buu ahaa la gaday, lacag lagu qaadanayay. No, marka meeshaan anigu qabiil iyo dadka qabiilada iyo ka hadla, anu reer baanahay, anu reer baarlamaanka Puntland nin Warsageli ma dhamaystay. Kow Cismaan Baatronal baa laga eriyey, in Cabdi Xaashi baa laga eriyey, in Xasan Shire baa daqiiqadihii u dambaysay. Siciid Xasan Shire waa nin dubaysa, daqiiqadihii u dambaysay bay iscasilay. Haye. Daqiiqadii gortay gurigiisa la hareereeyey, gurigiisa markii dhammaanba la hareereeyey, dhooba daareed baad ogey. Waayo qofka Warsangeliga ee maanta, anigu Warsangeli de walaal dowlad maaha, waa shacab. Shacabna waa lagu soo duuli jiray weligeeda, shacab la layn jiray, la xasuuqi jiray. Wax weyn maaha, rag badan oo kalaasaa u maqan. Marka no problem baan leeyahay aniga. Arrinkaani arrin qabiil ma aha. System baa nagu soo duulay la dhaho SSDF la dhaho. Systemkii de waa ka maanta ku duulay, gabdhuhu meeshii ugu tegay iyo caruur, gabdhihi iyo caruurtiina lay, qaybna xir, xar jeel buu ku guray, raggiina $70 buu qaybiyey. Sheekadu waa intaa walaal. Adigana kundhaanay walaal, sheekadaas macnihii anigu reer hebel baan hayo, aniga tegaya iyo waxaas ma jiraan walaal. Anagu dad shacabaan nahay.
Sax.
Miyaad nagu taqaan? Ma garanaysa? Anagu dad shacabaan nahay. Shacabna waxa weeye system baa nagu soo duulay 28 jirtada inaad wax kale oo meesha inaad yaal ma jiraan. Atan baa wuxuu yidhi FBI da Maraykanka tobanaan milyan baa ka duldhigay ninka la dhaho Efroole. Waa la dilay, dowladda Soomaaliya isu dhiibay. Waxay anoo argagixisan yihiin. Haye, waa isu dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud baa badbaadiyey niman Hawiye ah oo nise jooga badbaadiyey. Haye, xaggee marka maxaa la isu sheegayaa? Marka meesha yaala Qadar buu joogaa, hadda argagixisaya baa la dilo ama la xiro. Waxaasoo dhan bay kula wada imanayaan dad wada jaahila, dadka jaahiliinta ee anigu qabiilka ee qabiiladan meelaha maaragtay Sanaag degan, maxaan ku dhahday, oo shacabka oo iska yaacaya oo desperate-iga inaad waxba ka qorinina. Waana idin salaamaya.
Si wacan.
Kudhaanay, mataqaanaa waxaad samaysaa garaada iga waxaad gashaa Somali Cable TV, ha Sanaag Cable TV. Hadhowta markaad ka baxdid meesha bal ama fiir haddaad telefoon kale haysatid. Ilaahay baan ku dhaartay dadkan leh Puntland baan wax la qaybsanay, warabul kacba baan ku dhahay. Cashuurta dahabka laga soo qaado, tan kalluunka laga soo qaado, tan habarta dhuxusha sida tan laga soo qaado, warabul kacba wax lagu cashuuraa, dhulka lagu cashuuraya, burooyinka loo jaraya, oo walaahi oo bilaahi tallaahi. Markaasa waxay ku leeyihiin system baanu ka mid nahay. War waxani waa dad xanuunsan inaad dadkan aad la sheekaysataan. Waa dadkani waxay u yaqaanaan cadowgooda Warsangeliga inta kale iyo Dhulbahante. Waxay ku orayaan Dhulbahante waxbuu, Dhulbahante ma rabna san inuu bahalkii Ceergaabo galo. Ma hooyadaabaa ka xigta Ceergaabo? Dhulbahante weligiisuu deganaay, caanuhu keenaa, masagan buu degan yahay. Nabadan aad raadinaysid ama aad bahalkeenaysid, cid kale ugu niikinaysid, aad wiilkaa Dhaalaya Axmed iyo wiilkaa bahalkii ka go'aan iyo wiilkaa Nuux Cumar xageed ka keenaysaa? Miyaad usoo baryaysaa isaa? Marka inaad dadkan aad la sheekeysanaysaan waa dad caloosha ku jira, aan rag iyo rabbi toona aqoon, ma fahanto. Ilaahayna hadda wuxuu usoo diray doqon buu Ilaahay usoo diray.
Haarlaysow, dadkaaga u sheeg inaan dowlad yihiin oo shacab yihiin laguna soo
Dee in adeer, haa, Ilaahay dadka wuxuu usoo diray makhirduula. In adeer doqon baa ka adkaaday. Waad ogeyd 13 isim buu ku dilay meesha la yiraahdo Boosaaso markuu baalkii odayaasha xulanayay. Waa kaas caaqilkii halkan ku dilay. Maanta dumarkii baa la laynaya. Doqon yar oo ciil qaba oo bah Dhulbahantaa ba waxaasaa u gelaya. Marka in adeer waxaan reerka magacoodii way ceebeeyeen, tolkii way kala tageen. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, maanta intii halkaas soo wada fadhiistaan odayaashooda, maxaa la dhahaa, youtuberadooda, kuwa meelaha soo fadhiista bay koreen anagu waqooyi bari bari kuma baahnaabti. Koramkii kugu buuxsatay, waxeedii way u socotay, system bay noqotay. Maanta qofkan xorta u baahnay waa adiga weeye. Maanta hooyadaabaa saa loo gelayaa, walaashaabaa maanta lagu dhex garaacayaa baran. Dahabkaagii ma guran kartid milxo. In Cabdilaahi Deni baa intuu 500 milyan buu ka qaatay waryaa. Marka inaad dadkan aad la sheekeysanaysaan Warsangeli ha u qabanina. Wallaahi oo bilaahi tallahi waxaa nagu dhex jira dad iyo ciis iyo ciis dhashay baa nagu dhex jira.
Aan waxba aqoon, ma fahanti? Nin maanta wax qabsaday eeg, waxay ku doodaan, su-aalaha ugu badan ay ku doodaan, Dhulbahanta Ceergaaba ku dagaalamay, Dhulbahanta maamulkan ha dhigo. War Dhulbahanta maamul buu samaystay. Adigu miyaadan qof jiraadan ahayn? Miyaadan qof Ilaahay abuuray? Waa nin kula siman, waa nin hartiya, waa kii kaa yaraa, curadkii baa tahay. Maxaa kaa khaldan adiga? Marka wallaahi waxaa dhiga kaartooda inay ku dhacda ka baqaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad maqashaan meeshan la yiraahdo isu qabo milxo, dadku siday u egeeg yihiin, ay u cawlan yihiin, ay u gaajaysan yihiin, war rabbul kacba murar dilaac baad u dhimanaysaana idin, ma fahamtay? Dahabkoodii anayaa oo idinkaa maanta arka ceebtii adduunka. Maanta qof kaftamaya miyaad arkaysaan inta meesha? Inaadeer, dadkan wallahi waxay u baahan yihiin inaan la xoreyno. Ilaadeer, anigu waaba xoreyn lahaa dadkane, hal habeen baan ku ruqaansan lahaa. Ilaadeer, Isaaq baan ka hor fadhiyaa, anoo Isaaq ka hor fadhiya ay basaasayaan, Isaaq bay basaasayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshaba, dadkan waa in DNA laga qaado dadkan. Anigu sometimes waxaan israadaa Warsangeli maaha, ilaa 92gii saasay basaasayeene, ma fahamtay? Hadda maalin dhowta dagaal baan galay, ciidamo yar bay ii soo direen, waxaa la qabtay iyagoo saraakiisha Isaaqa la hadlaya. Marka dadkan inaade dadka wallahi anigu markaan arko waa qoslaa inaad la doodaysaan. Dadkan waxaad ku tirahdaan niyo guryihiina soo xoreeya, ku dhowlaalayaal baran soo xoreeya. Markay idinku yiraahdaan waxaa loo baahan yahay ma waqooyi bari maamul ma aha, waqooyi bari Sanaag ma imanayso.
Midda kale harlayso ogow.
Sanaag maxaa u diiday? Wiilba dhulba kan dhulba haddaad isfahmaysaan oo waalanay Maxaa ku diiday?
Maya. Maanta ciidankii meeshii tegay oo Boosaaso laga diray oo maxaa ku raday maamulka SSDF, gabdhay ku duuleen, gabdho iyo caruur bay maanta ku duuleen. Gabdho iyo caruurtaan la dagaalamayay, xitaa nin qori qaadi ma jiro.
War Maakhiray, adigu maxaad sheegaysaa maanta? Waxyaalahan la qariyo eeg, waxyaalahan la qariyaa waxa weeye, war rabbul kacba inaana been idiin sheegin, gabadh maanta Warsangeliya ama gabadh kale inta baalkii baran telefoon la dhex mari mayso. Magaalada waxaa la keenay idfacle, kaale saragne, kaale snunkane, Cali Saleebaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaasaa magaaladii ka buuxa. Hablihii teleefonaday kala cararayaan habeenkii, gabadh aan walaalkeed la socon.
Adigu maaimaanti guddoomiye, adigu ciidan suma tiid, adigu maaimaanti.
Anigu ma jooga.
Maaimaanti adigu.
Anigu inaad anigu Isaaq maan hor joogaa, dadkan Isaaq ma ka ilaalinaya.
Ma Isaaq lama dagaashay, Isaaq deegaanadaadii ay kaa qaateen lama dagaashin, been baa dadka u sheegtaa.
Isaaqe deegaan iga qaaday.
Maxay
Isaaqe deegaan iga qaaday.
Adigu talow yaa tahay?
Deegaanadaadii aad deganaa jireen ma deegaanadaadii Sanaag baan lagaa qaadin, aad ka dadkii
Talow.
Maya.
qaxooti ka yihiin baan
Ceergaa waa ka soo qaxay, taas true.
Waar yaa tahay adigu talow?
Ceergaabo keli kamaa soo qaxay, runta sheeg.
Bal meel kale ka soo qaxay maanta laga haystay, sheeg anaa maanta wax dariya haysteen.
Isagu waa ayana Xeerta la soo weydiina.
Ha.
May, wallaahi deegaano badan baa ka soo xaqiiqda sheeg, qaxooti baa maanta tahay.
Qolada Sangudud
Ah, may, waan dejiyey haddaa.
Ha, marka Marka eeg wax horta ha may horta makriga kaaga baxaya waxa Ilaahay og yahay, ummadaasina og tahay.
Iga tuuri. Aniga kor
Dagaalkii ugu dambeeyay xataa 13 qof baan Isaaq ka dilay.
Waana
Anigana afar wiil, ha, anigana afar wiil ha, anigana afar wiil bay igaga dhimatay, ma garatay? Deegaankoodii baan maanta Isaaq haystaa. War waa idin salaamaya.
War haa, war waa mahadsan tahay Suldaan, aad baan ku salaamaya. War ninka mikrofoonka isku soo tuuro waa Majarteene.
Ma jarteen?
Majarteen wax ka maqan.
Wareeri libaaxa waa ku salaamaya, waa loo soo garaad long time.
Aad baan ku salaamaya abti, aad baan ku salaamaya Suldaan, aad baan ku salaamaya.
Abti, aad baan ku salaamaya.
Ne horta maya, dhibaatadu waxay ka jirtaa caawa aniga haddaad intaynan heshiino, aan heshiiska aynu wada gaanaadi, waxay dhiibtaan aad igu tirahdaan waxaas inagu maamul, adaa horjoogaynoo ah, oo Cabdibuuhoodle iyo Loos iyo ay rag islaayaan oo iyagoo dhaawacyadu ku yaalaan, oo ninkii oo midiyada caloosha kaga haya ay idhaahdo ninka anigu saaxiib baa la ahay. Caqliga aan anigu nimankan ay waxay iigu dhiibteen aan ku maamulayo sebay kaga imanaysaa? Horta midda aan la yaabo, qof Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah ama Daaroodkan hartigan kale ah oo Puntland taageeraya markaa arko, haddana kule Puntland waan jecelahay. Puntland Somaliland bay heshiis la tahay. Somaliland inagu marka ma heshiis baan la nahay? Saciid Cabdullaahi Deni xalay wareysigiisi ma daawatin markuu hadlayey? Wuxuu yidhi waxaa naga wada Somaliland waxaa naga dhexaysa wada shaqayn amni. Dee walaal, haddaba Somaliland haddii wada shaqayn amni kala dhaxayso, ninka shidan ku dhimanaya iyo Cerigaaba dusheeda, dee se qaabkeebuu isagu haddaba laabta ugu sii daynaya Sida Cabdullaahi Deni inuu dhegeysto? Midda kale, siyaasadda wuxuu kaga daydaa ina Cigaal. Cirana waa saaxiibkii. Dee haddaba dadkani hartigan waqooyiga degani ina Cigaalna cadowga u yaqaanaan, Cirana cadowga u yaqaanaan. Qaabkee lagu heshiinaya, lagu saaxiibaya horta?
Midda anigu aan la yaabanahay waa midda caqliga biniaadanka, midda caqliga biniaadanka lamna saaxiib bay ahaayeen. Somaliland iyo Puntland weligood saaxiib bay ahaayeen, weligood meel ay isku dileen lama hayo taariikhda. Haddaad igu leedihiin gobolkan Sool bay isku dileen, way soo bacsadeen oo intana isbacsadeen, aragti siyaasadeed bay ahayd. Waxaad su-aal baan weydiinayaa: meel Somaliland inta lagu qabtay Puntland si cad ay ula hilbadirirtay oo ay ku laysay oo ay baabuur kaga qabatay oo ay deegaan kaga qabatay miyaad aragteen? Taariikhdiina ma aragteen horta 98-dii ilaa today? Maya, ma jirto. Mar walba Puntland iyo Somaliland waa heshiis. Dee qolyihiina haddaba SDF iyo SNM hadday baasha labada maamul ka soo farcameen.
Libaaxow, libaaxow, adaa ku socda abtiya. Wax dhacday mataqaanaa? Wallaahi la wada ogyahay dagaalkii 1991 ee ka socday Ceergaaba. Waa reer Ceergaaba baan ahay. War rabbul kacba, doonihii hubay Majeerteen usoo dhiibeen baalkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meedh uga soo degtay, ma garatay? Dadkaas dad kale waxbaanu ku darsanay ee ma garanaysaa Warsangeli ama Maxamuud magaca Maxamuud.
Sultan, taa beenaa ka sheegta. Adigoo Somaliland baa la socotay maalinta barnamijka soo galay.
Muudgal, muudgal.
Adigoo Somaliland baa la socotay inaad
Waree, hooyadaaba xoreyn u raadinaynaa muudgal.
Sheekadii yareyd ee Aadan Siciidka iyo
Maya, libaaxow.
Inaga
Libaaxow.
Beenaa sheegin, adigu Somaliland baad la socotay haddana.
Maya, inaad yar adigu horta qof yar hooyadiisa la haystaa. Libaaxo, waxaad samaysaan bal qof dhulbahantaa nalaya Axmedow weyn qolkaa soo saara. War rabbul kacba, doonihu bay kasoo dejiyaan, ma garata? Marka dadkaasay kuleeyihiin baa wax la samaystay. Marka niyo dadkana dhegeysanayna.
Wareedhe, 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 ninkaaga Nuux Cumarow, adeerow, dadkan lama doodi Dagaalka anaa
Inoo wareejiya miiga.
Inaadeer, waxaan ka hadlaynaa kelmad baa idin oranaya, dhegeyso. Inaadeer, maalintii Ceeri Gaabo Ah, Sultan Libax.
Dhameeyo kadibna qaado. Ha, okay, dhameeyo. Leo, maye, horta inaynu caqliga caadiga inagoo aan iskuba xanaaqin, inaynu caqliga caadiga ku darnaa libaaxa Laasqoray meesha taalo. Aw baashii yareyd ee Laasqo Aadan Siciid iyo Juubajaada inaga daa. Qolada reer Aadan Siciidku aniga awowgay bay dhaleen, reer Saalax aabahay bay dhaleen. Waxaan anigu dad faamiligee saasaan ugu xidhxidhanahay, magarat? Marka dadku waxa yaree Laasqoray anaa iskale iyo maya malihid iyo buurtaa kasoo degay iyo intaa waxay naga desay si caadi oo general ah haddaynu u wada hadalno. Inaad Siciid Cabdullaahi Deni mid baan uga caawa aanu ku taageeri karaynba. Waa nin hartiya, waa nin tolo, mid baana ku taageeri karayn, mid baana ku taageeri karayn. Inaad siyaasaddan ina Cigaal buu kaga daydaa, Cirana waa saaxiibkii. Okay, innagana deegaanadan aan degannahay ee aynu xuduudka la leenahay, aynu ku degannahay, dee kulama saaxiibi karano nin ninkaa saaxiib la ah. Marka caqliga caadiga baa wuxuu odhanayaa saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibkaa, cadowgaagana saaxiibkii adiga waa cadowgaaga. Dee innaga automatically buu Deni wuxuu u noqonayaa cadow dadka deegaankan ugu noqonayaa markuu Ciro siyaasad amni kala shaqeeyo, markuu Somaliland horumarkeeda aysan Puntland diidanayn, markay aqoonsiga Somaliland aysan Puntland diidanayn, markay Puntland aysan ay siyaasadda kaga dayato Somaliland. Xaggee loo socdaa markaa? Qofka hartigan kale ah ee deegaanadan degane ma ku qanacnaa waayahay inta aynu inaguna guurno, guryaheenna siino nidaamka Somaliland, inaan walaalaheen Maxamuud Harti, Maxamed Harte aynu raali gelino oo Garowe iyo degno iyo meesha laha Boosaaso, waa aynu walaalkeen farxaddiisa ka shaqayno? Ma ku qanacsan? Waa su-aashu, waa intaasi. Haddii kale ha idi iibiye, inuu idi iibiyo ogol yahay, iibitaanka ma ku qanacsaanoo addoommo Isaaq ma noqonanaa? Qofka hartiga ee waqooyiga degan waa labadaas mid baa u taalla. Qodob saddexaad meesha ma yaallo. Farxadda Deni iyo Maxamuud Salamaantaynu ka shaqaynay SDF, addoommo Isaaq ma noqonaysaan? Haddayna noqon karayna ma guuraysaan? Qodobka saddexaad ee meesha yaallo aan wax iska celi weeye. Ninkan aragtidiisa, aragtidaada adiguna socodsiiyo, noloshaada keen. Intaa wax ka gudbisan oo kale oo lagu doodi kara inaadeen ma jirto. Nin kule waan baxsanayaa, waan xaraftamayaa, waxbaan iska celinayaa. Inaad libaaxa Laasqoray intaad u timaadid aad tirahdid Cerigaaba saasay ahaanaysaa weligeed, Laasqorayna waa Puntland, waxba ma jirto. Laasqorayna inaad waa Somaliland. Markaan runta kuu sheegno, marka aragtida Deniika aan kugula hadlo, siyaasadda Puntland markaan kugula hadlo, Laasqoray waa Somaliland, Baranna waa Somaliland. Dadkaa loo baahan yahay, dhulka looma baahna, dadka baa loo baahan yahay. Xildhibaanada yaryar federaalka iyo intaa yar iyo sokeeyanimada lagugu baahan yahay. Laakiin siyaasadda Puntland annagaa og, siyaasadda Puntland deegaanadaas waa Somaliland.
Hadda baran calanka Somaliland haddii laga taago, Puntland kama xanaaqaso. Gabdhaha yaryar maanta la xirxidhaya haddii calanka Somaliland soo qaadan lahayn, iskaga dabaaldegi lahaayeen oo Deni kusoo dhaweyn lahaayeen, Deni kama xanaaqayo. Dhibaato
Shalay bay dhacaysay bade, shalay baa calanka baran lagu dhex sitay.
Marka adiga meesha Puntlandta lagugu sheegay laabta u garaacanaysid, inaadeer waa la iibiyey deegaanka Puntland, way iibisay.
La yaabo.
Ee Suldaan, ma ku qanacsan tahay Laasqorayo, libaaxa Laasqorayo awow inaad reer Somaliland tahay?
Horta awow waa dhamaysaa malanaya.
Waa intaa keliya.
Awow waa dhamaysaa malanaya.
Si fiican.
Horta su'aalo anigu awow horta waa ku salaamayaa. Horta awow, Puntland baa Somaliland heshiis la, Puntland baa Somaliland dhulka iibisay. Inaadeer waxaas horta waa khiyaali weeye. Innagoo Puntland Somaliland innagaa wax ka dhisanay, waana sababaynay. Waxaa tiri marka hore Puntland xaggay Somaliland kula dagaalantay? Puntland Somaliland Tukaraq dee ilaa iyo Laascano 2007-dii dee Puntland way kula dagaalantay inaadeer. Dagaalkii ugu badnaa waa ka dhacay, innagaana la soconay. Hadda tusaale Puntland maxaa loo eedaynaya ama maxaa tiri Majeerteen loo eedaynaya? Innagu haddeer Somaliland intaasoo nin walba warsangelaya hadda oo wuxuu leeyahay oo ciidan wata oo kasoo horeeya Somaliland oo leeyahay dadkan annagaa waxa weeye Laascaanood anaa oo Somaliland anaa qabanaya oo waxa weeye u soo socda. Inaadeer ma garanaysaa in marka dadka cidlo laga eedayo innagaa wax ku darsanay 93-ka? Hadda nin Ali Axmed ugaadhyahana tahay, Ceerigaaba heshiis baynu ku gallay inay noqoto Somaliland, heshiis baynu ku gallay 93-kii. Maalinteenu Puntland 98-kii nimiina waxaynu niri Ceerigaabo waa Somaliland, Somaliland bayna ahaanaysaa. Ma garanaysaa gobolka Sanaag.
Beenta joog. Jifiyaha inaad jifiyaha ku heshiiyeen.
War bal inaadeer balmuudka inaadeer
Dee maya, horta eeg, maya, markaad doodaysid war jifiyaha meesha ku baalkaystay Somaliland
Inaadeer horta inaadeer
Raati la soo muurka yarka.
Maya, been buu sheegayaa de, wax been cadow loo jeedu sheegaya.
Hadhow waad ka daba tegaysaa, u sheegaysaa.
Wax laga hadlay waa siyaasad. Inaadeer balmuudka gal, inaadeer halka day hadda anigu Warsangeli baan, anigu reer baran baan ahay. Dhegeyso, iyo Somaliland 91-kii ee wax weeye la dagaalamayey, rag Warsangeliyaa hogaaminayey oo reer Ceer Gaabooda oo hogaaminayay oo baran hadaftimo soo geliyey oo kula dagaalamay. Tusaale meyd maxaa u dambeeya kaala sii siday Yubbe maalinta hadda Somaliland imanaysay, Yubbe reer baa keenay. Kalgubataale maalintii ay Somaliland soo weerarsay rag Warsangeliyaa hogaaminayey oo waxa weeye aniga rag adeeradayaa ku dhimanayay. Raggii baa maanta waxay rabaan Somaliland markay la xumaatay Ceeri Gaabo oo shalay aniga igu hogaaminayey oo shalay la socday, markay maanta xaaladii ku xumaatay oo iyagii Ceergaabo xabadii lagu waxa la guri waxa weye god walaal ha qodin, haddaa qodinna ha dheerayn ku dhici doontina maye. Raggii shalay waxaa ka shaqaynayey ee aniga Somaliland igu hogaaminayey ee waxa weeye ilaa iyo dabalaxag la socday ee islahaa waxba waxa weeye shalayna u dambaysan meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido hadaaftimo Kalgubataale maalintii lasoo weerarayay hogaaminayey ayay maanta markii Ceergaabo dagaal ka dhaco laga soo saaray waxay leeyihiin kaalay oo Calmiskaan aadir kaalay, aniga waxa weeye Ceergaabo waa laysoo saaray la dagaal. Oo adigu shalay markaa duulaanka igu ahayd oo Somaliland aa waday oo duulaanka aniga igu ahayd ma istahayd hadda day aniga.